Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaan Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Africa ee magaciisa loo soo gaabiyo UNECA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo madaxa Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Africa, Claver Gatete, oo booqasho rasmi ay ku yimid magaalada Muqdisho si uga qayb galo dahafurka rasmiga ah ee shirka Hiigsiga Qarni Jirka 2060. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay horumarka muuqda ee Soomaaliya ay ka gaadhay sanadihii lasoo dhaafay arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan dhammaystirka hanaanka deyn cafinta, ku-biirista rasmiga ah ee dalladda Bulshada Bariga Africa, kobaca dakhliga gudaha iyo hagaajinta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Claver Gatete oo isagoo ah madaxa Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Africa ayaa u yimid Muqdisho inuu u kuurgalo xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya, horumarka ay ka sameysa Soomaaliya kobaca dhaqaalaha, ururinta dakhliga iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa Master Claver Gatete inuu ka qayb galo daafurka rasmiga ah ee shirka Hiigsiga Qarni Jirka 2060, kaasi oo la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ka dahfuro magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xukuumadda uu hogaaminayo intii ay joogtay waxa ay ku guuleysatay in dib u habeen ballaaran lagu sameeyo hanaanka maaliyadeed ee dalka, taasi oo dhabaha u xaartay in lagu guuleysto barnaamijkii deyn cafinta oo sanado badan qaatay. Ugu dambeynse xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guuleysatay in caalamka ay ku qanciso in Soomaaliya laga cafiyo deyntii lagu lahaa, iyadoo xilligaa wixii ka dambeeyeyna Soomaaliya u jihaysatay raadinta mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyo Soomaaliya iyo sidii loo qaabeyn lahaa horumarinta dhaqaalaha dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.